Wagaag, intii aad mucaaradka haydeen sanadihii ugu dambeeyey xusaska 18-ka May iyo 26-ka Juun, madaxda ugu sareysa xusbiga sida musharaxa oo hadda madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga kamay qayb geli jirin meelaha sidii weyn loogu xusay madaxtooyada ka mid tahay iyo barxadda madaxweynuhu ka khudbadanayo. Xilligaasi in xusbiga madaxdiisu qalad galeen ma kula muuqata?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille isagoo calan weyn sita dee waynagii daawanayno, bahal isagaba ku culus oo isagaba ka weyn buu sitay. Oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii jiidayay, dee madaxweynahana de waa kii ag fadhiya ka qayb galay. Annaga waxaa nagu odhan jiray Soomaali weyn baa tihi oo waxaad xuska May uga dhuumanaysaan waa Soomaali weyn. Dee imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne miyuu calankii Soomaaliya qaato Soomaaliya ina geeyey?
Wagaag, intii aad mucaaradka haydeen sanadihii ugu dambeeyey xusaska 18-ka May iyo 26-ka Juun, madaxda ugu sareysa xusbiga sida musharaxa oo hadda madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga kamay qayb geli jirin meelaha sidii weyn loogu xusay madaxtooyada ka mid tahay iyo barxadda madaxweynuhu ka khudbadanayo. Xilligaasi in xusbiga madaxdiisu qalad galeen ma kula muuqata?
Horta niyow, Soomaalidu waxay tiraa Khadar oo rag isdilay ka daama leh. Raggu mar hadduu coloobo, siyaasadda ku coloobo, wax walba waa isku yidhahdaan. Wax walba is leedahay waxbaa laga soo saaray ama aan waxba dee laga soo saari karin waxbaa laga soo saaraa. Annaga waxaa nagu odhan jiray Soomaali weyn baa tihi oo waxaad xuska May uga dhuumanaysaan waa Soomaali weyn. Dee imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne miyuu calankii Soomaaliya qaato Soomaaliya ina geeyey? Waa maya, soo ma? Miyaad aragtay wasiir calanka Somaliland intuu dafiray kii Soomaaliya sita? Waa maya. Cid u socota miyaad aragtay? Waa maya. Horta waxaan siyaasadun bay ahayd. Siyaasaddaasaa markaa keenaysa in qofku waxaas leedahay uu nagu yahay la isku shaabadeeyo.
Siyaasad bay ma waayeen markaa.
Annagu markaa waxaan aaminsanahay, waxaanu aaminsanahay tii u dambeysay markaynu soo qaadno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille isagoo calan weyn sita dee waynagii daawanayno, bahal isagaba ku culus oo isagaba ka weyn buu sitay. Oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii jiidayay, dee madaxweynahana de waa kii ag fadhiya ka qayb galay. Marka anigu macno badan inay halkaa ku jiraan uma arkayo, laakiin waxaan filayaa filinkaasi.
Haddii Kulmiya kasoo qayb geli waayo sanadkan, ma laga yaabaa in idinkuna dhalishaan oo Soomaali weyn ku dhalishaan?
May, annagu ku dhaliili mayno. Annagu berimegadi baanu leenahay.
Maxaad ku kala duwantay?
Waxaanu annagu ku kala duwannahay, markaan annagu dhaliil aanu cid dhaliilayno, caqli baanu ku jawaabnaa, cilmina baanu ku jawaabnaa, soomaad garan. Laakiin wax iska mala awaal ah oo bulshada lafteeduna fahmaysa inaanu been sheegayno, annagu dadka kuma dhaliilo. Marka sidii iyagu ay noo dhaliili jireenna annagu u dhaliili mayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.